Maamulka Somaliland ayaa si weyn uga horyimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan codsigii uu u gudbiyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee la xiriira la wareegista biyaha ku teedsan gobollada waqooyi ee Somaliland iyo kuwa waqooyi bari ee maamulka Puntland, iyadoo hadal hayn badan ay ka dhalatay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo siyaabo kala duwan loo macneeyay. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira waxa uu kaga gol leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ee la xiriirta codsiga uu u gudbiyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Maxay ka yiraahdeen mas'uuliyiinta waddanka Mareykanku tallaabada dhanka Soomaaliya ka timid? Suurtagal miyaa Mareykanku inuu la wareego gacan ku haynta biyaha Soomaaliya ee dhinaca waqooyi? Sidoo kale ammaanka gobolka arrintaasi maxay u dhibi kartaa? Puntland iyo Somaliland se ma ka hor imaan karaan haddii Madaxweyne Trump uu ku qanco tallaabada uu soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliya? Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkaas oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkan nashar garow asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, maamulka Somaliland ayaa ka hor yimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan codsiga uu u gudbiyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Warqad codsi ah oo warbaahinta caalamku habeenkii xalay ahaa ay baahisay ayaa lasoo wariyey madaxweynaha Soomaaliya uu la wadaagay Donald Trump madaxweynaha Mareykanka, waxaanay la xiriirtay in Mareykanku uu la wareego gacan ku haynta biyaha dhinaca gobollada waqooyi iyo kuwa waqooyi bari Soomaaliya ee Somaliland iyo Puntland. Tallaabadaas oo timid kadib cabsi xooggan oo dowladda Soomaaliya ay ka muujisay hadalhaynta ku aadan in madaxweynaha Mareykanku uu qorsheynayo aqoonsi maamulka Somaliland ay helaan, isagoo kaga bedelanaya arrimo dhowr ah. Mid ka mid ah waxyaabaha Trump uu aqoonsiga u bixin lahaa oo ah la wareegista saldhigyo military oo biyaha gobollada waqooyi ku teedsan uu ka samaysto ayaa madaxweynaha Soomaaliya u oggolaaday dowladda Mareykanka, sida ku cad qoraalka uu gudbiyey. Sidoo kale arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Soomaalida. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir waa Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka ka dhisan Muqdisho ayuu ku macneeyay mid musuqmaasuq iyo falal argagixiso ay baahiyeen, isla markaana ay la hareen, kaasi oo dowladnimo aan kula xifaartami karin Somaliland. Waxaana uu meesha ka saaray jirista tallaabadaas iyo in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay geed ku gambad. Sidoo kaleeto maamulka Puntland ayaa iyaguna weli ka hadlin, balse lagu wadaa inay war ka soo saaraan tallaabada madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa si weyn uga hor yimid, waxayna u arkaan madaxweynaha Soomaaliya inuu hadiyeeyay dhulkii Soomaaliyeed, baddii iyo barigiiba intaba, isla markaana uu Mareykanka u hadiyeeyay iyadoo weli wax dalaba uusan kaga imaan. Balse waxay aaminsan yihiin xubnaha sida weyn uga dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga gol leeyahay tallaabada uu qaaday ka hortagista tallaabooyin madaxweynaha Mareykanku uu ku doonayay in aqoonsi Somaliland ay ku hesho. Dad badan ayaa u dhigay in Madaxweyne Trump uusan kasoo jawaabi doonin baaqa madaxweynaha Soomaaliya sabab la xiriirta inuu yahay nin maankiisu ka adag yahay oo hadba waxa uu ku fekera ama uu maaga isagoo ku dhaqaaqaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dowladdiisa cusub ayaa wada dhowaanahanba qorshe dib u dejin dhinaca Somaliland looga sameynayo dhowr boqol oo kun oo ka mid dadka reer Gaza ee la barakicinayo, sidoo kalena raba in uu saldhigyo military halkaasi ka sameysto, taasi oo aqoonsi ugu bedelayo maamulka Somaliland. Waana mid ka mid ah waxyaabaha xukuumadda Muqdisho ay ka cabsi qabto. Haddii Mareykanku uu aqoonsado maamulka Hargeysa, waxay ka dhignaan doontaa in dalal badan oo dunida awood ku leh ay aqoonsan doonaan, iyagoo ka dabafaylaya dowladda Mareykanka oo haatan la aaminsan yahay inay dunida siyaasadeeda majaraha u hayso.